Munaasabad lagu sagootinayay arday markaasi deeq waxbarasho ka heshay waddanka Suudaan ayaa sagootintooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi nooga soo diray warbixintan wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo jooga magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo uu soo qabanqaabiyey agaasinka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sagootinayey 113 arday oo ku guulaystay imtixaanaadka deeqo waxbarasho oo ay Suudaan ugu deeqday ardayda Soomaaliyeed. Munaasabadda sagootinta ardayda deeqaha waxbarasho ka helay Suudaan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada iyo agaasinka waxbarashada ee wasaaraddaasi, waalidiin iyo ardaydii xafladda sagootinta loo sameeyey. Agaasimaha waxbarashada tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydani ku guulaystay deeqda waxbarasho ee waddanka Suudaan.
Waxaan ka helnay dalka Suudaan minxa gaaraysa 180. 180-kaas waxaa isugu jiray 130 minxa oo ah nidaamka ama maaragta heerka bachelor iyo 50 minxa oo vocational university ama jaamacadaha lagu magacaabo xirfadda ee maarata tababarka xirfadda. Yaman waxaan ka helnay 90 minxa oo isugu jira bachelor ah iyo 10 ah post graduate. Macaatimiya waxay dhamay 100.
Waxaa sidoo kale munaasabadda sagootinta ka hadlay Maxamed Cabdulqaadir Nuur oo ah agaasimaha guud ee waxbarashada wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya.
Adaa imtixaankaaga ku guulaysay, qalinkaagaa ku guulaysay. Marna Soomaaliya iskale positionkaas, Soomaaliya wakiil uga tahay kursigaas. Waxaa la siiyey Soomaali, qof gaala lama siin. Adaa ku guulaysay. Marka inaad wax ku soo barataan oo berito ummadda ku anfacdaana loogu talagalay, idinkana isku anfacdaan. Janiskaas ha laga faa'iidaysto, yaan la lumin, yaan la khasaarin. Dad badan.
Munaasabad lagu sagootinayay arday markaasi deeq waxbarasho ka heshay waddanka Suudaan ayaa sagootintooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi nooga soo diray warbixintan wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo jooga magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo uu soo qabanqaabiyey agaasinka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sagootinayey 113 arday oo ku guulaystay imtixaanaadka deeqo waxbarasho oo ay Suudaan ugu deeqday ardayda Soomaaliyeed. Munaasabadda sagootinta ardayda deeqaha waxbarasho ka helay Suudaan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada iyo agaasinka waxbarashada ee wasaaraddaasi, waalidiin iyo ardaydii xafladda sagootinta loo sameeyey. Agaasimaha waxbarashada tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen